Waa danyar duruufuhu meel dhigeen, waana qoys ka kooban hooyo iyo lix carruur ah oo ay dhashay. 4 habeen waxa ay seexanayaan dhaxanta markii lagu yeeshay lacagtii kirada guriga. Nasiib darro waa laga qunfushay, waxaana lagu wargeliyey in ay bixiyaan lacagta oo gaaraysa $600 oo ah kirada guriga oo isgaartay. Xitaa looma oggola in xayndaabka guriga ay dhaafaan oo ay ka tagaan, tiiyoo u dheer tahay in gurigu qunfulan yahay, dhammaanna agabkoodii uu ku jiro, taasina ay ku qasabtay in habeenkii dhaxanta ay jiifaan, maalintiina dhoodiga cadceedda ay halkaasi ku dhammaystaan. Waxaa arrintani ka warbixinaysa oo dhibaatadu ay soo gaartay Sahro Xasan Maxamed, iyadoona sheegtay in lacago kale ay ku go'an yihiin, waxa ayna ku sugan yihiin mid ka mid a xaafadaha magaalada Dhuusamareeb.
Anigoo ah Saare Xasan Maxamed, waxaa igu dhacday gurigaan deganaa kiraa, guriga kirada ahay lacagaa la iiga yeesho fara badan. Lacagtii markii laigu yeesho waa ka baxay. Waxaa la yidhi alaabta kala bax guriga, mana bixi kartid oo banaanka uma saari kartid alaabta. Gurigiina waa la iiga qunfushay, ilmaha dharkoodii wixii dhammaay la iiga qunfushay oo ma bixi kartid aa la i dhahay. Guriga adoon kiradii dhiibin ma bixi kartid. Ma awoodo anigu, ma bixi karo, mana haysta lacagan ku baxsha. Haddaan awoodo awalaan iska bixi lahaa markii hore. Meelaan u guurana ma aqaani oo lacag ma haysta aan ku guuro. Alaabna iguma baxsana, wax yariisa ii baxsan. Marka waxaan ka codsanaa ummadda muxsiniinta oo haysata oo sadaqada jecel inay iga baxshaan gurigaas kiradiisa oo lacagaha laygu leeyahay. Lacago badana laygu leeyahay, ilmaha qutuleen ugu raadsan jiray, lacagtaan ugu raadsan jiray xataa lacago badana igu go'an. Lacag adugu $12,000 markii laysku celcelis laysku dare aa igu go'an. 4 habeenaan banaanka ilmaha la jiiftay oo ilmaha banaanka la ii jiifiyey. Afartaas habeenaan ilmahaas banaanka la jiifaa. Waxaan ka codsanaa dadka muxsiniinta oo waxhaysta oo Ilaahay wax siiyey inay iga baxshaan lacagta laygu leeyahay.
Carruurtu waa lix kala aabbayaal ah, mana jiro mid ka mid a oo xitaa ka qayb qaata nolol maalmeedka, iyadoona ay ku wada sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb xogta sida aynu ku helnay. Laakiin hooyada carruurta dhashay oo ka maarmi weysay in cabashadeeda ay soo bandhigto ayaa waxa ay la daalaadhacaysaa nolol maalmeedka carruurta, waxa ayna ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigatay kana codsatay in dhibtaasi lala qaybsado.
Biyaashood magaaladay dhooban yihiin. Lacag waxa adugu kolley dadka magaalada ku jiro, bulshada magaalada deganay kamid yihiin. Wax alla waxay ii qabteenna lama arko. Mid kastaaba adigu kulli calaa xasil ilmuhu anay i yaqaaniin, anayna ila joogaan, anaana hooyo abow. Ilmuhu anayba garanayaanba, inaysan garanaynaaba laga yaabaa gobolkood markay magaalada dhex marayaan xataa aysan ka qaban karinba dadka qaba ka oqoonba. Marka ilmuhu anay i yaqaaniin, anaa hooyo u ahay iyo aabe, anaa haysa jiray, anaa keliya wax u raaraadsan jiray, qotolooyinkooda u raadsan jiray. Waxaan u raadsan jirayna waa adduunka waxay noqdeen adigu deynaa la iiga yeesha fara badan. Marka alaabtaas banaanka ii taala maanta adduunka iigu daran. Afarta habeen caawa ku afar ay banaanka iigu hoydeen ilmuhu oo dhaxantooda iyagoo iga xanuunsan oo xatee jiranay banaanka aan ku hoyaa habeen walba, sida afartaas habeen aan banaanka ku hoyaa.
Ugu dambeyn waxa ay sheegtay in halkani ay ka guuri lahaayeen, laakiin aan loo oggolayn oo alaabta guriga looga qunfushay, loona sheegay in aysan xayndaabka guriga dhaafi karin ilaa lacagtaasi ku go'an amaba 600 ay bixiyaan mooyaane, taasina ay ku qasabtay in ummadda Soomaaliyeed ay u soo bandhigto dhibaatada haysata, iyadoona codsanaysa in arrinkaasi wax lala qabto.
Alaabtaan u xayiranaha abow, alaabtaan u xayiranahay, alaabteena ilmaha xatee maryo aan u gelsho malahan ku dhaa, maryahooda guriga ku fulan yihiin.
Ugu dambeyn codsigaagu muxuu yahay?
Codsigayga ummadda muslimiinta oo haysata inay ilmahaas dhaxantii qabowga iiga qaadana ka codsanaa. Mas qabowga ilmaha iiga qaadan, ilma yaryar iyo cis oo ardaa oo iyaga dhamaa xanuunsan. Mid kastaba dugsiga aad u dir magta xataa waa xanuunsan yihiin, waa qufacayaan. Macallimiin muxsiniinaha wax iigu dhiga, iyagoo saas wax iigu dhigay aan awoodi waayo. Haddana dhaxantii markay seexdeen ay awoodi waayeen inay aadaan dugsiga. Saa cunug dhaxan jiiftay oo qarqaryo jiifta waa arkayna qorax joogeen.
Qoyskan qofkii caawinaya una baahan in uu la qaybsado dhibaatada haysata waxa uu kala xiriiri karaa taleefan nambarka 0613763591 oo laga helo Sahro Xasan Maxamed oo ah qofka dhibaatadu ay soo gaartay. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad u sheergarayso islamarkaana u gaarsiiso qof waliba oo wax ku tari lahaa, dhibaatadana la qaybsa lahaa, maadaama dhibtaasi ay tahay mid soo gaartay, welibana ay kusii adkaatay dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay.